Shirkan jaraa'ida maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin la xiriirta go'aan golaha wasiiradu gaadhay 26-kii bishii May 2016 oo la xidhiidha xuquuqda sinaanta genderka, siyaasadda qaranka ee la dhaho genderka. Go'aankaas oo golaha wasiiradu gaadhay wuxuu la xidhiidhaa sidii bulshada Soomaaliyeed meelaha dhaqan ahaan ay ku dambayso ee loo hagaajin lahaa. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meelaha qaarkood perceptionka shacabku qabo ama dareenka shacabku qabo waxay hormariyaan wiilka. Marka dowladda, wasaaradda ku shaqada leh iyo dowladduba waxay go'aamisay in gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin xuquuq la mida ta wiilasha meel kasta oo diinta Islaamku u ogoshahay, sida waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha, cadaaladda. Go'aanka golaha wasiiradu ka soo baxay saasuu xusaya in bulshada Soomaaliyeed, iyada oo la raacayo maaragta shareecada Islaamku waxa ay jidaysay, in dhallinyarta Soomaaliyeed ee wiil iyo gabadh lihi meelaha diinta Islaamku u ogoshahay ay isku xuquuq noqdaan, sida meelaha aan soo sheegay. Tusaale ahaan, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka labaad farqadiisa afraad oo ah siyaasadda genderka qaranka waxaa hagi doona. Qodobka koowaad waxaa laleeyahay shareecada Islaamka ayaa hagaysa. Wax alla wixii shareecada Islaamku qabto gabadha Soomaaliyeed ay u fasaxayso waa inay ula mid ahaataa wiilka walaalkeeda, inay ula mid ahaato. Waxaan ka xunnahay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba in dad meel uga dhacaya mas'uuliyaddoodu ay si khalada u fasireen go'aanka golaha wasiirada oo ay yidhaahdeen dowladdu waxay meel kaga dhacday diinteenna maaragta Islaamka waxa ay qabto, taasoo aan waxba ka jirin. Halkan waxaa yaalla siyaasadda qaranka ee genderka, waa la akrin karaa, qof kasta ayay u furan tahay. Sharci ama siyaasad la faafiye weeye, sharci ma ahane, waa siyaasad, waa policy la doonayo bulshada Soomaaliyeed meelaha ay ka liidato, ama xag dhaqan ha noqoto ama xag siyaasadeed ha noqoto, ay in laga soo qaado la doonayo, si bulshada Soomaaliyeed xooggeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda dalku uga wada faa'iidaysto, iyada oo base looga dhigay siyaasadda dowladda looga dhigay diinta Islaamka. Sidaad ogtihiin, golaha wasiiradu mar kasta uu go'aan gaadhayo, go'aan siyaasadeed ama mid sharci, wuxuu leeyahay daduu la tashado oo ah sharci yaqaano, dad diinta Islaamka ku xeel dheer, dad dhaqanka Soomaaliyeed ee suuba ku xeel dheer. Ilaa go'aamadaas dadkaas lasoo marsiiyo. Anigu haddaan sharci keenayo, waa inaan soo marsiiyaa garyaqaanka guud oo u taagan sharci yaqaanka u taagan, waa inaan soo marsiiyaa la taliyaha dhinaca diinta Islaamka ee golaha wasiirada, shuruucda islaamiga, waa inaan soo marsiiyaa la taliyaha dhinaca dhaqanka ee golaha wasiirada. Markaa kadib ayaan golaha wasiirada keeni kara. Haddii su-aasha ugu horreysa la weydiiya waxaa weeye: ma soo marsiisay la taliyayaasha dowladda, ma soo marsiisay? Haddaan haa idhaahdo unbaa markaa laga doodi karaa. Marka sharcigani sharci rasmiya weeye oo lagu horumarinayo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gabdhaha Soomaaliyeed lagu horumarinayo. Wixii takoor ah ee ku jira, wixii dib u dhigis ah ee ku jira lagaga saarayo, oo la doonayo inay hesho xuquuqda diinta Islaamka u ogoshahay, xuquuqda dastuurka Soomaaliyeed u ogol yahay inay hesho. Taas weeye. Waxaan la soo tashaday hadda markaan shirkan jaraa'id doonaya inaan qabto ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan ku marti qaadaynaa hay-adda culimmada Soomaaliyeed inay berri yimaadaan golaha wasiirada. Waa u furan yahay, 7, 8, 10, 15 way ku imaan karaan. Ay la yimaadaan siyaasaddan meel uu ka jebinayo sharciga Islaamka ay la yimaadaan.